Magaalada Hargeysa telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey siyaasiga caanka ee Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ugu horreyn waraysigaasi siyaasi Samaale siiyey telefishinka Ariel waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Somaliland. Waxaanu Cabdicasiis Maxamed Samaale shacabka Somaliland uga mahadnaqay codkii ay ku taageereen xisbiga Kulmiye.
Dhanka kale runtii xilkaa iyo mas-uuliyadda fuushay saaxiibkay walaalkay Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay murashaxii madaxweynaha ee qaranka dalka ee doorashadii dhacday 13-kii Nofembar. Waan hambalyanayaa isagii madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, codkii dadka badidiisii idinkaa ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilkaa ha idiin fudaydiyo. Waa mas-uuliyad, waa ammaano culus runtii, waad dareensan tihiin, xoogna waad usii dareemi doontaan markaad xilkaa qabataan. Waa mas-uuliyad iyo ammaano culus. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu ku sheegay ammaanada qofka iyo xilka qofka bini aadamka si guudba uu qaado, tiyo qofka bini aadamka mar walba ammaanadii diintan islaamka iyo risaaladii u sido oo ammaano ay tahay, ayaa xilka sidan oo kale ummad aad u qaadaana isaguna xil culus oo lagugu eegayo oo dhibaatadiisa le u yahay. Waxaan leeyahay aayaddii qur-aankayda Ilaahay ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ina Nebi Aadam si guuda u qaaday, ammaano iyo xil samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii oo qofka bini aadamka ka awood badan ay qaadi kari waayeen ayuu qofka bini aadamkii qaaday. Ammaanada culus ayaa tanaa idiin raacday. Ilaahay xilkaa idin fudaydiyo. Waxaan idin leeyahay runtii oo walaalkay leeyahay madaxweynaha la doortay, madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hamigaagii iyo rabitaankaagii iyo dadaalkaagii Ilaahay wuu kuu dhabeeyey. Marka koowaad alxamdulilah dhe, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigana Ilaahay bari in Ilaahay xilkaa kugu asturo, in Ilaahay subxana wa tacaala kuu fudaydiyo, inaad noqoto mid ay ummaddu ku nasato oo wax badan ay ummaddu hiigsanaysa gaarsiiya Ilaahay ha kaa dhigo. Madaxweyne, culays baa maanta ku fuulay ka culus kii awalba aad siday, culays ka culus oo ummaddii reer Somaliland ninku doortay, ninkuu codeeyey, ninkuu ololeeyey iyo ninaan ku dooran oo kaa ololeeyey oo kaa soo horjeeday, intaba maanta adaa madaxweyne u ah. Intaba inaad raali geliso, intaba inaad soo dhoweyso, intaba inaad xilka iyo mas-uuliyadda kaa saaran Ilahay dartii u gudataa runtii ku saaran. Waxaa lagaa rabaa oo runtii ku saaran inaad Somaliland oo dhan isku wado, Somaliland oo dhan isku keento, Somaliland midayso, se u midaysan tahay aad ka sii shaqayso, waxyaabaha maanta qabsoomay eed sii siyaadiso, waxa dhimana aad dhammaystirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilkaa iyo mas-uuliyadda Ilaahay kuu fudaydiyo. Waa ammaano, waa xil, waa takliif, tashriif maaha, waa takliif. Takliifka Ilaahay subxana wa tacaala ha ku fudaydiyo. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa dadkii codka siiyey xisbiga Kulmiye ee markaan codka ka codsanay, eenu weydiisanay, eenu u weydiinay murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, intii ololaha ku jirtay, kambeynkaa ku jirtay ee xisbiga u ololeynaysay gobol walay joogeenba iyo dadkii codkaa bixiyeyba, iyaguna hambalyo gaara runtii ayay mudan yihiin.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, in war kuma seegana tan iyo xalay ilaa saaka waxaa laisla dhex marayey in madaxweynaha cusub aad iskhilaafteen, oo weliba sida wararka qaar ay sheegayaan aad hadashay, in arrimaha caynkaasi ma jiraan?
Horta wax lagu qoslo weeye. Maalintii commissionku uu ku dhawaaqay natiijada, goobtii uu ku dhawaaqay baan joognay aniga iyo hogaanka xisbiguba. Hambalyada halkaasaan ka diray. Intii dabadeedna wax hadal imaan jeedin runtii. Waad iska ogtahay runtii saxaafadda iyo dadka dhallinyarta ihi kutiri kuteenta iyo beenta iyo dee been abuurka iska badan oo dadkii bini aadamka, qofka bini aadamkii haddaanu xishoonayn, in lam tastaxi fasnac maa shita, waa xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Qofka bini aadamkii haddaanu xishoonayn wax walba uu sameeya. In lam tastaxi fasnac maa shita, haddaanad xishoonayn waxaad doonta samee wey. Marka qofku inuu wuxuu doona iska yidhaahdaa dee ceeb ka weyn runtii ma jirto. Meel aan ka hadlay oon kala hadlay madaxweynaha runtii ma jirto. Hambalyada aan u dirayo saasaan ugu dirayaa. Dadkii hawshan wax kala qabtay baan runtii ka mid ahaa.
Intayadii la qabatay iyo intii codka siisay in badanbana waananu u ducaynayna, waananu hambalyaynaya. Sababaan isku qabanayo, sababaan midnaba meesha runtii ma taalo. Waa uun dee dadka warxumo tashiilka weeye. Waxaan si malaha markii guushu dhalatay ayaa dee guushu qofna way ka farxinaysaa, qofna way ka naxinaysaa. Marka qofkii ka naxay baa yidhi, wartalow dee guushii ka naxdaye halkeed weerarka iyo dagaalka ka bilowday? Markaasuu malaha wuxuu yidhi guushaa dhalatay malaha ninkaasood caydood wax ka sheeg sheegtaa mala ay kugu badnaysaa buu isyidhi baan is marka halkaasuuna waxba runtii kama jiraan. Maantana runtii Somaliland waxay taagan tahay marxaladdii madaxweynaha la doortay ku ka codeeyey kuu codeeyeyba gacmaha inta la isqabsado wax lala qaban lahaa, wixii lala qaban lahaa wixii Somaliland u dana. Taasaa runtii maanta waajiba. Warka ku tiri kuteentay wax ka soo qaad male. Dadkana warka noocaasa, bahalkan social mediahuna iminka dee wuxuu noqday disaster buu noqdo. Dadka inta badan dadka sida xun u adeegsanaya ayaa runtii badan, ayaa aad iyo aad u badan. Ma wanaagsana. Qofku dee waxaan u odhan in laga yidhaahdo oo waxaasuu yidhi qofku la yidhaahdaa ma fiicna runtii. Waa war aan waxba ka jirin, waa war aniga aan dee waxba i yeelayn shakhsiyan, sababtoo ah qofku wuxuu yahay unbuu yahay. Marka dee Cabdicasiis baa Muuse ka hadlay oo dee haddaan ka hadlay waa anigaa ka hadlaya, hambalyaynaya, tahniidaynaya, taasaa run ah. Laakiin ta qofkii uu jooga dee beenay la sheegaya, waa dee qofkaa sheegaya unbay u xun tahay. Qofka xalay ama shalay geliyey Facebookyada war beenay, markuu warkan maanta maqlo muxuu odhan doonaa? Waxaa laga yaabaaba dee inay ujeedadiisuba tahay yacni dadku warkaa beentaa ha maqlaan qofaan ka xishoonayn. Laakiin runtii de qofku inuu aakhiradiisa u tudhaa wanaagsan, wuxuu odhan inuu aada uga fiirsadaa wanaagsan. Waanu barbar taaganahay, dadkii dhisay baanu nahay, dadkii u ololeeyey baanu nahay, saanu ugu ololeyn baanu iminkana u barbar taaganahay. Waxaanu ka filaynaa in xukuumad wanaagsan oo tayale Ilahay idamkeed dhiso, kooban oo tayale u dhiso, go'aankaa ummaddu ay filayso, qof go'aankaa leh u noqdo, qof yacni sharcigu inuu sarreeyo, yacni sidaa yacni la saadaaliyey ee meel walba boodhka lagu qoray, sharcigu inuu sarreeyo runtii, sarreysiiye sharciga. Waxyaabaha maanta dadkeena ragaadiyey ee dhoolka la isku haystay dhibaatooyinka kii wax ka qabanayay inuu runtii noqday ummaddan cadaalad wanaagsan hor, taasaan u rajaynaynaa. Masalan Waddani oo kale tahay oo dee jeceshahay in xisbiga Kulmiye aad wax ka sheegto, si dee cad adigu xisbigaasa wax uga sheego, way kuu furan tahay dhaliisha xisbiga iyo wixii lamidkii. Marka runtii taasna waxaan is leeyahay yani anigu runtii shakhsiyan maan akhriyin, laakiin telefoonno badan baa ilaa xalay igu soo dhaco wax laiga weydiinaya. Maxaa de waa inay beenta waxba yani sow hadalkayga iyo meeshaan ka wuu yidhi baa yidhi moogtahay sax maaha, wuu yidhi baa la yidhi ku tiri kuteenku. Qofku markuu yidhaa hebel baa waxaa yidhi, waa in hadalku yidhi dee markaa dee meeshaan ka hadlay waxba runtii macno weyn ma samaynayso, oo waxaynu social media hore uga aragno wax macno weyn runtii samaynaya maaha.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.